Kulan taageero ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Puntland ee dalka Holland ayaa lagu qabtay magaalada Hoofddorp. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Carta, haddana ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha, injineer Axmed Maxamuud Xandu. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland. Kulankan ayaa ujeedadiisu wuxuu ahaa in lagu taageero laguna dhiirigeliyo ciidamadii dhowaan ka dagaalamay xeebaha Puntland ee Soomaaliya.
Waxa weeye horta dhacdada hadda dhacday oo aynu maantay aynu halkan u fadhino oo laga talinaya waxa weeye dhacday aada iyo aada ummadda Soomaaliya moralkeeda kor usoo qaaday meel ay joogta. Dadku waxay aaminsanaayeen nimanka liyaa Shabaab inaan Soomaali la dagaalami karin, oo mathalan anugu hadda Xamar baan ka imid. Soomaalida waxaa la aaminsiyey ciidamada shisheeyaha oo meesha jooga inay dadka oo mataqaana ay nimanka dad ka celin karaan oon Soomaali iska celin karin. Inkastoo marka dagaaladu dhacayaan askarta shisheeyaha meesha joogta ay gadaal joogaan, rasaas ridaan iyo madaafiic iyo mooyaane, wax safka hore ku jiraan marba waa Soomaalida wey. Hase yeeshee Soomaali oo keliya oo shisheeye la jirin baa Shabaab muddo yar ku khaarijiyey. Yacni waxay noqotay guul weyn oo matqa ummadda Soomaaliya usoo hoyatay noqotay oo moralkii dadka kicisay. Dad baa ku dhintay oo dad baa ku dhaawacmay oo waxaasoo dhan baa dhacay oo kharash badan baa galay, waxaasoo dhan baa jira. In laga qayb galaa loo baahan yahay.
Waxyaalaha ugu xanuunka badan ee ka dhacay ee nimanka iyaga ee shahaadiinta magacooda la sheegaya ay maanta ka wada Soomaaliya, labadii cusbitaal ee ugu waaweyn oo midna carruurta iyo dumarka lagu xanaaneyn jiray, midna cusbitaalkii keliya ahaa ee dhowr iyo labaatankii sane ee dagaalku ka socday Soomaaliya nimankaas qas ka wadeen, qofka dhaawaca lagu dabiibi jiray ee soo xabadaha lagu qali jiray, lagu daaweyn jiray. Anugu waxaan aaminsanahay dabka ka kacay oo hadda aan cidna lagu sheegin sina loo sheegin. Waxaan aaminsanahay kuwa ka shaqeeya la hadiday oo la yidhi haddaad saa yeeli adaa maqan. Kuwa ka shaqeeya yaa la adeegsaday. Wax walba horta waqti ay leeyihiin oo iska dhamaada. Waxaan umaleeyaa waqtigoodii baa gebageba ah. Ilaahna wuxuu ku karaameeyey reer Puntland inay Soomaaliya usoo bandhigaan nimanka daalimiintii in la iska celin karo. Ilaahina waa ku guuleeyey, runtii waa ku hambalyeynayna. Dhibaata kasoo gaartay, lagu dhibay, gobonimo aan loo dhimana dee laguma naaloodo. Maanta arrintu waxay maraysaa yaa naftu ii dhaafi. Marka ma qaban karnee, bal aan isku dayno in aynu wixii aynu awooddo sida ugu dhaqsaha badan aynu u gudbino.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada Puntland ee waxa weye waajibaadkooda gutay oo waddankooda difaacay. Dhammaan shacbiga Soomaalida waxaan leeyahay nabaddu waa wanaagsan tahay, nabadda hala taageero. Kulankan maanta aan isugu nimaanay waxaa xiga kulan dameeto oo ma garanaysaa jaaliyadaha oo dhan ay kasoo qayb galayaan insha Allahu.
Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Aad iyo aad ayaa loogu mahadnaqayaa kaalintii weyneed ee ay ka gaareen dagaaladii dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayaa mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa, waana ku taageeraynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Xirsi Jindhe. Waxaan ahay ka imid gobolka Mudug, gaar ahaan tuulada Garaca. Waxaanu isugu imaanaa halkan arrin ku saabsan dhibaatadii ka dhacday Puntland, dagaalkii qoladii Shabaab soo qaadeen. Welina waxa weeye dadkii la isma gaarsiin sidii badnayd, laakiin intii hadda magaalada iyo magaalooyinkan ka dhadhawey waanu isku nimid. Waxaana ku tala jirnaa sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa. Waxaan rajaynayaa in maanta dadkaas wax loo qabto.
Annaga meeshaan galabta waxaynu isugu nimid gogol xaar loo gogol xaarayo sidii dadkeenii dhibaatada ku dhacday oo dagaalka lagu soo qaaday iyo guushii ay gaareen geeshkeena Puntland in aynu taageerno oo horta marka hore aynu hambalyo u dirno.
Dadkii maskaxdii baa laga dhaqay. Annaga musiibaana haysata haddaan Soomaalinahay. Carruurtayadii baa maskaxdii laga dhaqay oo kugu soo duulaysa oo dadka laynaysa. Taa horta waa musiibada adduunka ugu weyn oo ummad ku dhacda. Dhaqday baddaha laga soo dejiyey. Waa in marka hore ay hooyo walbaba ilmaheeda ogaataa meesha uu marahayo iyo meesha u socdo iyo meeshu ka yimid. Waa kii hooyo leh, kaan hooyo lahayna midda dariska u ah inay hooyo u noqoto.
Waxaynu maanta isugu nimi Halkan aynu isugu nimi oo kulankan ugu yeelanay inaynu ku taageero marka hore dowladda Puntland sharaftii iyo wanaaggii ay samaysay, dalkeeda iyo dadkeedana ku difaacday. Waa u mahad celinaynaa ciidankii arrintaa sameeyey. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Somali Cable, Hoofdorp, Holland.